Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, seetiin? Ma fiicantihiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saaka waxaan aadnay wandeling amba socod amba vlog saa u taqaanin ayaan soona duubanaynaa. Anagana waxaan sameynaynaa waxaa la yidhaha socod. Meeshan hadda aragtiin xaafadayna ayaan ka baxnay, kaleyna meel yaro halkaasa u baxaynaa oo buudarayga ah amba xoolaaleyda aan rabnaa inaan lug ku tagno. Nala socday, hayna keena. Waa anigay Raxmo. Meeshaas aa ujeedaan ayaan lug ku soconaa. Meesha khatarteeday leedahay, waxaa maraya baabuurta, waxaa maraya baaskilada, waxaa maraya dadka. Waa meel yar, baabuurta weliba labada dhinac ay ka imaanee, iska hor imaan. Meeshan waa maqaayad yar oo la dhaho Family Walk, maaragta, maqaayad waaye. Kulley wax laga dalbado cuntooyinka oo dad family ah inay subsadeen aan u malaynayo. Marka anagoo soconaa, meesha dhisma ka socdo. Waatanaa meeshan dhisma ka socdo, meeshan dhisma ka socdo, waxba dhisdhisayaan. Baabuurta waaweyn xataa waa inagu qaylinaya, baa hoonka nagu yeerina. Meesha ciriiri waa, aragta wadada ciriiri waa, dhinaca kale godaa kaa xigo. Haddaa rabta waa ku dhici kartaa fitrig. Meeshaan wada waa biyo maraaya, biyo mareene ahoo ay ugu talagaleen, maaragtay, ina cawskaas iyo waxaas ay biyo loogu shubo. Kolley biyo mareen ahoo, laakiin haddaa ku dhacdo godaan saas usii dheereen waay. Marka annaga marka godka inaan ku dhacno aan ka baqaynaa, baabuurtina hoona nagu yeernay. Marka halkaasaa maraynaa, coos cooskaa cunugtay aniga. Wallaahi bilaahi tallaahi, meeshan waxaan ku dhahay say u dheer tahay. Raxma ayada ooyeysan soo celsha asxaabay, ooyin hooyoy celi, hooyoy magaaladaynayna geey, hooyoy waxay isla soconay. Waan daalayey. Hadda buruuqan kor maraynaa amba bridge amba buundo. Buundada hoos iyo korba baabuurtaa marayso. Hoosna waa ujeediin, korna waa kuwaas. Hadda meeshaan inoogu soo geli rabaa. Raaxmana carar si aan taagana meeshaan yarta ah yay noogu imaan. Gadaal iyo horeba waa ka imaanayaan. Meel loo kala sikada malaha, meelaan uga fogaan uga carar baabuurka male. Kan hadduu inta buundada waa meel yariis ah, hadduu kugu soo koro waxaan ku dhahay waa khatar. Wadadaas yariista ah besaan haysanaa anaga, wadeeqada oo ilaa intaas le ku eg. Marka waxaa ka dhacday ka cararay, naga cararsiiye, na cararsiiyaa ka dhacda meeshan. Hadda baabuurta waa in yarba way imaanayaan. Horta meeshaan aan tagna waa meel buudaraay ah, xoolaaleyda caanaha waxaa laga doontaa markasta. Marmar waa aadi jirna baabuurna, laakiin ku aadi jirnay. Waxaa laga doontaa subag, caanaha, isheeg, subaga, malabka, doorada oo amba kibka, ukunta oo originaalka ah oo maaragtay ukun original aad aragtid iyo ukunta kale way ahaayeen, kulligood way ahaayeen. Ayaan ka dooni jirnay iyo caanaha freshka ah oo markaas lasoo liso oon la filtaraynin oo subagoodii. Bismillaah, caanaha wadankan maxaa subag ah! Caanahaas markaas soo gadno, caagaga waaba caagaga dhan subag. Koobka haddaa ku shubto wada subag aa ka buuxo. Xoogaana maadaama la filtaraynin way shiirshiirayaan, laakiin waa caano fiican oo fresh ah. Kuwan hadda suuqa yaallo waa la filtaray, filtara lagaaga buuxshay. Markaas waxaa moodaa inuu okay yahay, laakiin filter subagana waa laga saaray oo half iyo full loo kala saara caanahaas. Laakiin kuwaas waa wada full, waa isku dhex jiraan kulli full waa subagooda waa wataan. Waxyar dacwada ku mariyaan. Waxaan ku dhaca caaga dhan subagaa kor soo fuula burcad ah, laakiin xoogaa shiir yar ay leeyihiin. Ilmaha ma cabi karaan, qof weyn la cabi karto. Xasbi Allah wa nimca wakiil. Qof weyn le maaragtay ayaa cabi karto. Meeshaan marka duurkaasaan hadda iska maraynaa, waa dhul ammaan eh, maano wax kusoo xadgudbaa malaha. Baabuurtaas la xoogaa inaad farkirkaada ilaaliso oo wadada xoogaa ka fogaata. Aniga Raxma juqdan gelaynaa markaan baabuur aragno. Hooy baabuur, hooy baabuur, hooy baabuur. Derbiyadan iska xogeynaa, geedaha hoostadan gelaynaa.
Haddii na dhaafan waa kasoo baxaynaa. Marka caadi ma ahana ku dhamaantay. Marka socodka saaka subaxii biyo kulule soo cabnee, biyo kulule cabnee, wadada le kusoo dhaw kusoo dhahna. Dadka xoolaaleyda ah meelahan oo dhan boodaraaya degan. Boodaraaya waxaa la yidhaha xoolaaleyda. Xoolaaleyda dhan waana fiirinayaan fardahoodii iyo lo-doodii iyo waxoodii dhex joogaan beeraha. Saasina firaaxina kuwan madaxyada daboolno inta wareegaa maxay ahaayeen? Way yaaban yihiin. Hadda meeshan fardaa ku jiro, fardo ay gabar iyo naag kala haayaan ayaa meeshan ku jirto, meeshaanay ku jiraan. Marka annaga waana kanaa, weli waan soconaa. Fardi waa kuwaas meeshaanay ku jiraan beertan. Jukuc jukuc waa ciyaarsiinayaan, waa socodsiinayaan, wax kastaa loo sameynaa fardahan. Guryahoodii iyo meelahay ku hoyanayeen waay meeshaan. Wadadii majeedaa beerahan hadda waa la sameeyey, beero waay, beero oo hadda muxuu ahaayey waan hadda dib ayaan usoo noqonnay, dib ayaan usoo noqonaynaa. Yaa beledkeyna haddana inaan kusoo noqono rabnaa. Waxaan maaragtay hadda soo maraynaa haddana buundadii aan usoo soconnaa. Caadi ma ahan ku dhah wadada oo caadi ma cabsi cabsi aan ku dhah geedahaas hoostooda iyo waxaasoo dhan. Meel waxaan horta galnayba oon ka baqna markii dambe oo cabsi ah oo maaragtay wax baaskila cunug yar sii socda ma mari kartid. Dalcadaasay saarayaan baaskilada. Waxaan soo marna meel cabsi ah oon qofna joogin, aan kaligeen inta baabuurta ka deg maagna wadada laamiga ka degta ee meeshaan bal ninku lugaynaha aragnay. Adinkana la lugeeya. Maxaanba la lugaynaabo, meesha waaba ka baqnaba, sababtoo dadaa baabuur dhigtaan baarkiiray dhiganayaan, hadday rabaan juqdayba ku jiraan. Inta cabsanaa iska soo noqonay, intaas ka badan waa soco weyne. Geedkaana kursigaana waa ku nasanay. Markaa soo daasho ku nasaa lagu yiri, biyahaada soo qaad marka horeba meeshan ku naso. Maxaa laga helay? Waa lagu raaxeeyey. Waxaa lagu yiri halkaa ku naso. Marka horena biyo la'aan baa soo bixin. Yaa war socodku waa fiican yahay. Annaga saan guriga u fadhinay, jilba xanuun aan ka bixi weyne iyo kor xanuun. Socodku marka subax hore weliba waa fiican yahay. Ii daran yaa rasaaq yaa fitaaxa ilaahda. Qof kasto way socotaa, way kalaaday, yaa ma malay kartid. Qof walba risaaqadiisuu raadinaa. Adina iska soco, iska lugeey, jawi degan, cawskaas, cagaarkaas, xoolahaas waa waxa indhaha u fiican oo indhaha u roon. Iskaga soo raraaxayso. Galabtiina baxa, subaxiina baxa. Labadaas waqtiyaa fiican in la baxo, galabtii iyo subaxdii. Oo lugaha iyo maskaxda iyo jirka lasoo nasiyo, lasoo socodsiiyo, lasoo daaliyo. Saa markaad timaad sariirtaad u seexato amba aad dhulka dhab u dhahdo, xoogaa jilbahaas in la socodsiiya waa yaa war iscaatee, iscaatee, dadoo iscaatee, iscaatee idin dhaha. Caatada caafimaad baabuurta kuwaanahay waa idin sheegani. Markay inta kasoo socdaan intaba cararaynaa, markay inta kasoo socdaan intaba cararaynaa. Intana waa ujeedin degaan dego ayaad dadka dhacdid bes waa beertaasaad geli, beertaas aa ku dildiloobay, beertaasna yaa iigal ku dhaha lagu leeyahay. Haddana dembiyaa lagu raacana hadday dhaawacay. Is ilaali waay marka, isu badnaaw, is ilaali, qatarisaana waaye, is ilaali lagu yiri. Waa kaa. Marka anaga lugtayna maanta waxaan soconay saacad aan soconay. Hadda duubitaankan aa arkaysa, marna waa duubay, marna iska dhaafay, laakiin saacaday nagu qaadatay si socod oo halaf 30 daqiiqo ah iyo si socod 30 daqiiqo ah. Marka saacaday nagu qaadatay, socod leena wadnay, meel ma fadhiisan haba yaraatay. Guriga waxaa imaanay anagoo biyaha cad xataa idaha ay nala yihiin, Sokorna leeyihiin biyaha cad. Wax macaanka isku daldalayn iska dhaaf oo soo daalno, biyo cad le u baahan horta. Biyo caddaay aan dhagab isku siina. War asxaabe, marka khayr badan idin rajeeyay, insha Allah bidmillaah kariim. Hadduu video idin soo gaaro, dhac layga isaga sii. Baryahan waa ujeediin, maaragtay, sibaa loo hayaa, saar baa hayo bahalkaygii, maxaa la dhahaa, YouTube-kayga saar ahaaye, bal saarka in laga tumaa la rabaaye, bal layga dhac isaga siiya. Subscribe-ka sidoo kale hadaad ii ahayn dhac ku sii, haddaa ii taana waa enkir waaye, hal mar waaye, problem ma jiro, iska dhaaf layga le suulkale jag.